Adigana hooy maanta ma isoo wace.
Hibo Maxamed Xasan waa 18 jir ka mid ahayd ardaydii sanadkan ka qalin jebisay dugsiga sare. Saakay ayaa la sheegay in laga afduubtay xaafadda Shanta Geed, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Lama oga halkii ay ula dhaqaaqeen dadkii afduubtay oo la sheegay in ay ku kaxaysteen gaari. Dad aad u fara badan ayaa isugu soo baxay hoygii ay ka deganayd waaxda Saqaawudiin ee degmada Howlwadaag, kuwaasi oo ka tiiraanyansanaa dhacdada lagu afduubtay Hiba. Familkooda oo ay ugu horeyso Maama Xalwo Axmed Faarax ayaa baadigoob ugu jira helidda gabadhooda tan iyo saakay, iyagoo tegay xarumaha ciidamada booliska si uun loo baadigoobo gabadhooda la afduubtay aroornimadii saakay. Hooye Xalwo Axmed Faarax oo ah hooyada dhashay Hiba oo ka sheekeynaysay xilligii ugu dambeysay gabadheeda oo meel sidaan uga fogeyn guriga ay uga dirsatay adeeg ayaa tilmaamtay in gabadheeda marka la afduubtay kadib ay hal mar la soo xiriirtay, kadibna ay ku wargelisay in xaalad adag ay ku sugan tahay, kadibna waxaa la damiyey telefoonkeeda. Waxayna ummadda Soomaaliyeed ay ka codsatay in ay ku soo kaabaan faatixada si mar kale ay ula midowdo gabadheeda.
Gabadhayda waxaa ku dhacay adeeg yar oo tiish ahaan u dirsaday ayadoo ay 2 saac tahay. Waxa waaye anigana meeshaana joogo tiishiisoo qamaa iri waa dhiray, gabadhu ay igu soo daahday. Ma aysa soo daahi jirin, qof lagu yaqaanana maaha. Waxaan iri gabadhi waa maqantahay, gabadh derisoo ila joogta waxay tiri Hiba ma soo daahi jirin, gabadhi maxaa ku dhacay maanta? Gabar kaloo habrir aan waxaan wacay, waa iga maqantay. Naa gabadhi maxaa kaaga dhacay? Buurkaan tegay, waa soo laabtay, dharaa gashatidaan iri, taleefonkaa ku celceliyey, waxay ka qabtaan waay. Hadhow bay soo wacday, waxay tahay adigana hooy maanta may soo wacee, anigana arrin adag ba ay haysata, meel aanan oqoona la igeeyo oo mugdi ah, hooyo iisoo ducee macaanto. Markaa ooye iyaduna iyadoo ooysa ay ugu dambeysay. Orod baan qaaday, saldhigaan tegay, waxba la iima qaban. Meel walbaan tegay, CID aan tegay, gobolkaan tegay, waxba la iima qaban. Intaas qur-aanka Ilaahay baan akhristay, Allah igu soo daaday. Cadowgaa magaalada ku jira, dowladna wax ka qaban mayso, dad kalena wax ka qaban maayaan.
Maxamuud Xasan Jaamac waa adeerka Hiba oo ah gabadha la sheegay in la afduubtay.
Gabadhan Hiba Maxamuud Maxamed Xasan la yidhahdaa. Maanta 4 saaca waxaa 3 saac waxaa loo diray meel, 2 saac ay ahayd meelaa loo diray. Hooyadeedna waxay noo sheegtay in gaari madow lagu qaatay, ilaa haddana la yahay. Meel alla meel markay tagaan wax loo qabanayo inaysan jirin, wax u raadinayo inaysan jirin. Marka ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanaya inay faatixada u soo maraan, Ilaahay u sal.
Maryan Maxamed Xasan waa gabadh la dhalatay Hiba, si dareen leh ayay kaga hadashay dhacdada lagu kaxaystay walaasheed.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay faatixada noo maraan meel walba ay joogaan. Maanta haddii la dhaho cunug gabar Soomaaliyeeda maqan ama wiil Soomaaliyeeda maqan, haddii la dhaho dowlad goobaysa annaga ma qabno. Waddankeena waxay ka danqanayaan malaha.
Halkani waa hoyga Hibo Maxamed Xasan oo la sheegay saakay in laga afduubtay qeybo ka mid ah degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda Saqaawudiin. Waxaana dadka ku nool xaafadan ay isugu soo baxeen hoyga Hiba Maxamed Xasan, iyagoo oo muujinayay dareen aad u daran, waxaana ay aad uga xun yihiin falka dhacay iyo weliba in la waayey mid ka mid ah gabdhihii xaafadda oo ay sheegeen in ay ka mid ahayd mid ka mid ah gabdhaha haldoorka u ah xaafaddii ay deganaayeen.
Maanta waxaa meeshaan la soo istaagay waxa waaye dareenkeena aad u kacsan yahay. Waa dareemi kartaa gabar agoonnimo lagu soo koriyey, ayadoo yar hadda markay soo hana qaaday ee dugsiga sare hadeertaan dhameysay, meeshii laga sugaayay inay muxuu ahay wax kuu qabatay ee kuu kicda, in markaa adeegsatay oo jidkii loo istaago oo hore laga dafo, wallaahi xanuunkeeda ma qiyaasi karo. Hibo hooyadeeda saaki tiish u dirsatay, jidka ayadoo maraysaana laga watay. Haddii CID dii la tegay, haddii saldhigii Howlwadaag la tegay, meelshii la tagayba cid wax u qabata ma lahan.
Muqdisho waxaa muddooyinkii dambe astaan u noqotay qaraxyo, dilal qorshaysan iyo falal kale oo liddi ku ah ammaanka, laakiin waxaa soo korortay dhacdooyin kale oo ugub ah tiiraayadeedana leh. Maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho waxa ay martigelisay tiro afduub ah oo lagula dhaqaaqay gabdho, iyadoo la tilmaamay in dadka geesayaasha la mariyey waxyaabo suuxinaya qofka, kadibna u fududeynaya in si dhib yar ay u kaxaystaan qofka ay doonayaan. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle.